Su-aasha ugu horreysa waxay tiri: assalaamu calaykum sheekh, waxaa la igu leeyahay bay tiri 11 Ramadaan, marna calooshan wax ku siday oo uur baan lahaa, marna waxa weyn umul baan ahaa, iminkana waxay tidhi waan xanuunsanayaa, Ilaahay ha caafiyo. Maxaa markaa sheekh ila gudboon? Baaraka allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Gabadha uurka leh amaba se ilma nuujinaysa ee hadday soomto nafteeda u baqdaa ama ilmaheeda ama labadaba, ee arrintaa ku ogaatay tijaabo ay samaysay ama laba dhakhtar oo lagu kalsoon yahay arrinka noocaasi ay u sheegeen in soomku uu dhibayo nafteeda ama ilmaheeda dhib ka baxsan xuduuddii muctaadka ahayd ee loo bartay, waxaa la isku waafaqsan yahay inay afuri karto bisha Ramadaan. Nas baana ku soo arooray xadiidka Anas binu Malik alkacbi ee Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in Ilaahay soomka uu ka daayey gabadha xaamilka ah iyo gabadha nuujisada ah. Waxaase culimmadu ay isku khilaafeen haddii sidaa ay ku afurto maxaa lagu yeelanayaa. Aqwaal badan bay ku leeyihiin, daliil cad oo masalada kusoo aroorayna ma jirto. Saxaabada waxaa ka sugnaatay oo waxa ugu sarreeya ee mas'alada lahaya ah in ay fidyo bixinayso oo maalin walba ay miskiin quudinayso, mud raashina inay bixinayso, maalin walba maalinkeeda ha ka bixiso ama markay Ramadaan dhammayso ha bixiso. Mudka raashinkii waa 600 oo garaam, aduu wax kiilo ku dhowdhow weeye, kiilo iska dhammaystirtana fiican. Raashinka zakaatulfidrida ku baxaya ayay ku bixinaysaa, oo sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas ka sugnaatay ee ay fatwoon jireen, ay reerahoodana ay ku dabaqi jireen. Culimo kaloo ka dambaysoo saa fatwootayna waa jiraan oo casrigeennan iyo cusuur ka horreysayba, sida Isxaaq ibnu Raahaweyh, Imaamu Axmed saaxiibkii ahaa, iyo Abu Xaatim Ar-Raazi iyo Ibnu Cabdilbar iyo culimo kale oo badan. Markay xaaladdu ay dee sidaa tahay, su-aasha ku xusanna waa xaraj iyo culays in la yidhaahdo ha qallayso. Waxaan intaa markaa raacinayaa, horta fidya iska bixin doontaa. Hadda hadday xanuunsanayso oo aanay soomi karayna way afuri doontaa, markay awooddo ayaanay qallayn doontaa soomka xanuunka ku dhaafay. Hadduu xanuunku iyo mid aan la rajaynayn laga bogsadana isagu qalla ma laha, waxay bixin doontaa uun fidyo taa aynu sheegnaya. Waxaan intaa raacinaya, markay umusho maalmaha umusha awgeeda ay uga tagtay soomka ee dhiiggii umushu uu joogo, maalmaha iyaga way qallaynaysaa. Ilay kolleyba may soomteenoo soomku xaaraan buu ka ahaa, xataa haddaanay naftii ilmaha u baqin. Waxaa la mid ah hadday ilma nuujinayso nafta ama ilmaha ay u baqday, laakiin caadadii ay aragto iyadoo Ramadaan lagu jiro, maalmaha iyaga way qallaynaysaa. Maalmaha lena fidya ka bixinaysa waa maalmaha ay uga tagtay uun baqa ay u baqday nafteeda ama ilmaheeda ay u baqday. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu sheekhan khayran. Waxay tiri: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laba Ramadaan, su-aasha labaad, laba Ramadaan baa isku kay soo gaadhay, masoon iyo waxaan israacinayaa video? Baaraka allahu fiik.
Waxay ku xidhan tahay sababta ay isu soo gaadheen. Haddii Ramadaantii hore iyadoo qalle lagaaga leeyahay Ramadaantii kale ay kuu soo gashay, haddii arrintaasi cudurdaar ay ka dhalatay sharci ah, sida inaad xanuunsanaysay oo kale, Ramadaantaa kale soo gashay baad soomi, kadibna waxaad qallayn doontaa Ramadaantii hore wixii lagaaga lahaa. Wax kaloo lagugu leeyahayna ma jiro. Haddii cudurdaar la'aan, bimacnaa adoo qallayn karaya qallihi aad dib u dhigto Ramadaantii kale ay kuugu soo gashay, waxaa waajibaya horta inaad toobad keento, ilaa arrintaasi waa dembi. Mar labaadkana yajibu alqadaa'u fawran, Ramadaantaa kale markay baxdee maalinka ciidda la dhaafaba inaad qallii bilowdaa waajib noqonaysa. Waxaa kaloo waajibaysa fidyo, waa maalin waloo aad qallaysayba mud raashina inaad siiso qof miskiina ama faqiira. Waana sida saxaabadu fatwoodeen, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo Abu Hureyre iyo Cumar ibnu Khataab Laftiisa waa laga wariyey. Marka labada xaaladood midkood ayuunbay noqonaysaa, wallahu aclam.